Salaamullaahi calaykum.
Macalin Aadana, waa ku salaamay adi iyo dhegaystayaashii dhammaan Soomaalida kuku xiran oo TV-gaadaan fiirsanaysa, aad baan u salaamay. Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, Aadanow, horta waa nasiib darro ciidanka Soomaaliyeed maanta inay saas u baaba'aan, uusan Xasan maaragtay marna ka tacsiyeyneynin, marna uusan maaragtay maxaan ku yidhahdaa una diirnaxaynin. Waa wax iska caadiisa ahba maaragtay, waxaa la dhahay waa caadiis moogi ceebtiis maaha, waa wax saasaa la dhihi jiray. Macnaha qof markii yani macnaha dibaacad lagu yaqaano iyo dhaqan uu leeyahay, markii wixii uu samayn jiray wax uun lamida markuu sameeyo aa la yidhahdaa hebel waa iska caadiis, waa yani macnaha waa wax dhaqankiisa camal. Taas waa iska taas. Mana u malaynayo inuu u diirnaxayo, inuu maaragtay uu ka danqanayo ama maaragtay uu kuwa kalena maaragtay uu cano u shubayo ama tacsiyadooda ama maaragtay maxaan ku yidhahdaa reerka ay kasoo jeedaan uu u tacsiyeynayo ama ciyaalkay ka tageen uu maaragtay agoontii habuuqda uu leeyahay, midna u malayn maayo. Kolley waa dibaacadaha Xasan iyo qaabka lagu bartay ama qaabka lagu arkay. Kolley waa nasiib darro Soomaali ku dhacday. Aniga sidaan u arka, danta uu leeyahana aana ku xirin inuu dadka uu laayo, inuu maaragtay maxaan ku yidhahdaa uusan ka nixin ciidankaas, uusan marna maaragtay maxaan ku yidhahdaa aana la sheegsheegin. Hataa nidaamka dhan oo ku shaqeeyaaba waxa waaye haddii dhib dowladda soo gaara ama ciidanka dhib soo gaara ama ay wax dhacaan inaanba la sheeginba. Nidaamka uu ku shaqeeyo oo dhan qaabka aana loo sheegaynin aaba noocaas ahba, nidaamka uu ku shaqeeyaaba nidaam noocaas ah. Kolley ma aqaano danta uu ka leeyahay iyo meesha uu ku wajahan yahay iyo qaabka uu ka wadaana, kolley garan maayo, waana la arki doonaa. Markaan fiiriyo burburkan Soomaaliya intii uu ku dhacay ama maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday, dowladdii nidaamkii Soomaaliya horta waxaa ka faa'iiday saddex qolo. Waa aragtidayda aniga taas. Saddex qolo ayaa ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday Ogaadeen iyo nimanka la yidhahdo Majeerteen iyo nimanka la yidhahdo Hawiya. Saddexdaasaa ka faa'iiday. Ogaadeen waa kaas ayagoo Siyaad Barre xilligii 77 oo maaragtay dagaal uu Etoobiya ku qaaday oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa ayagoo qaxootiya dalka la keenay, ayagoo maaragtay waxba aan ka ahayn markay dalka soo galeen, waaba kaas maaragtay oo Siyaad Barre meesha markuu ka baxay Kismaayo waatan Axmed Madoobe ku qabsadeen. Waa kaas hadda dowladayba haystaanba oo hadda saas oo Axmed Madoobe waa kaas cidna ima soo geli karta lahoo meesha ilaa dhowr iyo 20 sano meesha iska fadhiyo oo nidaamkii lasoo dhisaba isaga ka hor imaada. Marka haddana waaba ka ra'iisul wasaare oo meeshii maaragtay midkaan ninkaan lagu hadheer meesha la keenay. Taas horta Ogaadeen wuu ku faa'iiday. Qolada Hawiyaha waxay ku faa'iideen Xamar anukaalah inay ereygaas ka dhabeeyaan oo maaragtay ayaga maaragtay Xamar ay dadka ka yeeshaan oo ay ku faanaan oo Soomaali ay wax ka dhihi weysay oo Soomaalida kale banaanka inay geeyeen ayay ku faaneen, wayna ka dhabeeyeen oo hadda waa kan ay la taageen oo Xasan wuxuu doono uu iska qasanayo. Marka Majeerteena dowlad bay dhisteen oo waa kuwaas marka hadda oo ninkaa Deni oo meesha la joogo nidaam iyo kala dambeyn iyo ayagana wax bay samaysteen. Warkaas ayaga marka macnaha dowladdii oo sabta oo dhexeena lugtay kula jiraan oo maamulkooda iyo nidaamkoodana waa u gaar oo cid kula jirta iyo cid kale midna male. Dekadooda ayagaa waxay rabaan kala soo dega, ayagaa waxay rabaan dhoofsado, ayagaa waxa dhulkay rabaan gadba, ayagaa kontraktiya iska gala. Marka waxaa meesha ka baxay ummadii kale oo Soomaaliyeed oo hadday tahay Digil iyo Mirifle, hadday tahay Mareexaan, hadday tahay ummadihii kale oo laga tirada badnaa, ummadihii kale oo dhan baa dhulka la geli. Intaas marka burburkaas marka uu jiray, waxaad moodaa Raxaweynta maaragtay qolada Digil iyo Mirifle inaysan aqliyeysanin siyaasigooda, aqliyeysanin, uusan wax fahmin maaragtay oo USC dii wixii ku sameeyeen aysan ka maaragtay ay aragti dheer ka qaadanin. Hadda il hadda maaragtay loo soo maleego oo la yidhaahdo shalay wixii dhacay ama dadkii ayaga caay ama nasabkooda meel kaga dhacay, in maanta nin oo arday maxaan ku yidhahdaa askar meel joogta markuu caay ay xabad ku dhufteen oy dileen in xakamad loo soo taaga. Haddii shalay markay nimanka hadalkaan lahaayeen baan laga dhiijinin oon laga hadlin oon laga danqanin, oo waxay ahayd in la mudaharaado oo Baydhabo laga mudaharaado oo Xudur laga mudaharaado oo maxaan ku yidhahdaa Baraawo laga mudaharaado oo inta dhulka ay degan yihiin oo dhan laga mudaharaado oo dal iyo dibad ay mudaharaadka isqabsado oo ilaa Hawiye lagu qasbo oo la yidhaahdo arrinta aad ku hadasheen waa inaad raaligelin ka bixisaan, waa inaad maaragtay maxaan ku yidhahdaa dadka ayagaa iyo waxaa sameeyey aad Maaragtay ummadda hor keentaan oo xilkana ka qaadaan, xabsina loo dira. Marka oo warcad aad ka soo saartaan oo madaxweynaha uu afkiisa uu ka sheega aa la rabay. Tii iideed ma noqonin. Marka waa loo saaxsaaxday sheekadii, biiqaba waa lagu shubay dadka, afka dhulka loo dhigi. Dadka waa dad iska masaakiina, waxba ma kala ogo. Marka nimanka siyaasiyiintooda marka maxaan ku yidhahdaa aashiriqolka dadka u dhigay. Marka aniga dhalinyarta wax fahmaya waxaan rabay inay maarata gacmaha isqabsadaan oo arrinta ayadaa ka dhiijiyaan oo xariyooda banaanka keenaan oo yidhahdaan annaga dhiiggeena beec maahan, inay yidhahdaan oo ay banaanka horta taas keenaana fiican. Marka aniga kolley taasaan horta ayagana kula talin lahaa haddii kolley warkaygan uu gaarahay. Xasan magacaabista uu Odawaa magacaabay, kolley Odawaa wuu ogsoon yahay meeshaan markuu ka tegayna asaga ayaa maaragtay qofka oo Farxan Faroole ku xiga asaguu ahaay, wuu ogsoon yahay nidaamku uga tagay. Haddii marka asagoo dhimirkiisa qaba maanta ninkii shalay asagoo banaanka jooga oo mucaarada u hanjabay oo haddana xilkii dowladdii asagoo soo galay uu shaqadii uu ka wadi waayey, intaa soo jeer uu mission u dhigay, uu maanta kusoo laabto, kolley asagaa yaqaana marka caafimaadkiisa. Kolley malag iyo waxaa la dhahay sidkaada iyo sababtaada waa lagu wadaa. De kolley malagga inuu soo qabtay iyo inay kale anigoo kolley garan mahayo, laakiin duu imaadana waa la arki doonaa. Kolley wuxuu isleeyahay qoladan uu Hartay Abgaal uu kasoo jeeda Sheekh Shariif iyo nimankan iskaga maslax biiqabuu ku shub camal maaragtay Abgaalka. Marka ninkii fiicnaayo sargaalkaan idiin soo celi dheh, Abgaalka xoogaa saas ku maaragtay gacantaa kugu soo galaana, askartii waxaan ka dambaysaa lala xisaabtamayaa. Waa maslaxa uu reerkooda uu ku maslaxaya ninkii uu ciidanka ay jeclaayeen baan iin soo celiyay camal. Nidaam noocaas uu maaragtay iyo cid uu maxkamadayn kara midna ma laha, laakiin waa nidaam uu reerkooda uu ku laaluushayo oo ninkii aad jecleedeen baan idiin soo celiy camal. Marka hadday u hergeshiy haddii kaamil kolley garan maayo.
Waay, adigu marka ma arkayse macnihii ciidamada marka la laayay sababta dowladda ay ma arkayse u qarisay maxaad ku fasiraysaa? Oo ma waxaad leedahay waa caadi ciidanka moralkooda in la ilaaliyo waayo mise?
Moral ilaalin ma jirto, moral ilaalin ma jirto. Waxaa waaye nimanka nidaamka ay ku shaqeeyaan oo dhan baaba noocaas ah. Maxaa yeelay qofka tuugga ah isma sheego, maaragtay maxaan ku yidhahdaa, bannaankana isma keeno, maxaan ku yidhahdaa, meelaha lagu arkayana ma soo galo. Maaragtay mar walba ninka tuugga ah meesha luuqluuqa iyo tuugga maaragtay iyo meelaha aan la fahmaynin buu galaa. Marka nimankan wax dadka maaragtay ay arkayaan wax cad ummadda ma horkeenayaan. Nidaamka ay ku imaadeen iyo nidaamka ay maaragtay macnaha ku shaqeeyaan, qadiyadooda ay ku shaqeeyaanaba in wax la qariyo ah. Hataa nimanka argagixisada hadday wax dilaan ma sheegaan. Haddii ayaga hataa ay laayaan hataa waa iyaga idaacadaha ka yidhi, ayagaa yidhi warkaas. Waxay yidhahdeen haddii la dilin lama sheegi karo, haddii ay wax dilaan lama sheegi karo. Ayagaa warkaas ka yidhi. Marka aniga waxaan u arkaa nidaamka ay ku shaqeeyaanaba in wax la qariyo ah, oo ciidan haddii la dili iyo haddii nin madaxa la dili iyo haddii dhib kasta la geysto inaan wax la sheeginba, ayagaaba ajeendahooda dhanaaba kaas ahba.
Waay.
Marka
laakiin qarintaasi soo wax kuma hoos duugna marka daacadnimo miyaa qarinta?
Qorshaha laga leeyahay ayaa kolley waxbaa naga qarsoon, waxa naga qarsoon kolley way soo bixi doonaan. Qorshaha laga leeyahay in ciidankaa la laayo oo haddana la qariyo baa kolley aniga aqligayga wuxuu isiinayaa qorshaha laga leeyahay in dad nool oo dhan oo kuu shaqaynaya ciidankaadii ah in la laayo oo la qariyo, qorshaha laga leeyahay ayaa ka weynaa isleeyahay. Waa siday aragtidayda itusaysa. Marka waana lala soo banaan bixi doonaa, kolley waa la arki doonaa. Marka waa nidaam ciidanka dhanba in la baabi'iyo oo ummad kale oo nuuc kale in meeshaan la keeno la rabo oo lagu abuurta la rabo, ama caloosha shaqaystahayaal ha noqdoona ama dad kale oo nuuc kale ha noqdaana. Yacni rajiimkii hore oo dhan in la xasuuqo oo la baabi'iyo waa wax ka go' ninkan kulley sida caqliga damiirkayga uu ii sheegay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Rabulciisa ka sokow, safka waxaa ku jira dad kala duwan oo doonaya in ay idaacaddan ka hadlaan ayaa jira. Dadkaasi waxaan isku dayi doonaa in aan stuudiyaha Southern Media Corporation janis aan u siino.